Wasaaradda Deegaanka Puntland oo Garowe kusoo bandhigtay 10,000 oo geed, kuwaas oo la rabo in lagu beero afar degmo oo ka tirsan Puntland, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland.
10-kaa kun oo geed oo hadda ay ballan qaadeen inay beeraan afarta guddoomiye degmo ee guddoomiyaha degmada Garoowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Baran. Gaalkacyo already shalayba waa bilaabeen, maantana halkan aanu ku daahfurnay magaalada Garoowe, birina Baran ayaa laga bilaabaya insha Allah. Saa dambana haddii Rabbi idmo magaalada Qardho ayaa laga daahfuraya. 10-kaa kun oo geed waa yar tahay cadad ahaan runtii, laakiin waxaan filaynaa waanu haynaa geedihii, available bay noo yihiin, magaalooyin badan bay diyaar ku yihiin. Cid adla iyo cid u baahatana diyaar baan ula nahay intaa idinka badan Ilaahay idankiis. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa marka degmooyinka runtii ka jawaabay codsiga iyagii oo afarta ah oo runtii hadda u tabaabashaysta inay geedaha beeraan geed.
Wasiiro, wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda Puntland oo iyagu munaasabadan ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey qorshahan lagu dhireynayo deegaanada Puntland.
Mar labaad iyo mar saddexaadna wasaaradda deegaanka aad baan runtii ugu mahad celinaynaa juhdiga ay waddo iyo arrintan. Waxaana la rabaa qof walba hadda innaga halkeenaanina ka mida inaynu ballan qaadno insha Allah inaynu geeda beerayno haddii aan laydmo. Anigu shakhsiyan waxaan ku dadaalayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo aan wasiirka ka ahay, meesha buurtay ku taallaa waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu dhirta yar. Macnaha markaad soo geshid aan indhahaagu aysan aada ugu bogeyn, maxaa la yidhahdaa, dhismuhu waa qurux badan yahay laakiin bilicdii kaloo dhirta male. Marka haddii nafta Ilaahay noo daayo oo aan sii joogo, waxaan ballan qaadayaa sanadka sanadkiisa markii la gaaro inaad booqasho ku timaadaan qaybo ka mid ah haddaynu wada joogno oo la arko quruxdeeda. Kow, wasaaradda iyo dhammaanteen Puntlandna sidaasoo kale inaan ballan qaadno, wasaaradduna inay ku hagto deegaanka in sanadkan waxaynu joognaa muddadii la xusayey, xuska xuskiisa haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna wada gaarsiiyo oo aynu joogno, waxaan rabnaa inay inoo noqoto target oo degmooyinkeena iyo dhammaan ka wada shaqeyno inaynu 1 milyan oo geed inaynu beerro ugu yaraan. Haddaynu ka gudubno maalintaas abaalmarin gaaraynu siinaynaa insha Allah wasaaradda.
Haddii aan nahay reer Puntland, waxaynu ku noolnahay Soomaaliya meelaha ugu saxaraadsan oo saxaraha ah markii Soomaaliyada kale loo eego. Haddana adduunka waxaa jira dhul saxara ah waxbaba ka bixin, laakiin markii dadku maskaxdooda imaankooda ay adeegsadeen ay wax ka beereen ee maantay ka qurux badan dhulkii asal ahaan u ahaa dhulka cagaaran. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Soomaalidu waxay jeceshahay inay ku noolaato meel qurux badan, laakiin ma taqaano meesha quruxda badan sida loo samaysto. Waxaa laga yaabaa qofka innaga naga mida maanta dalxiis u baahda wuxuu aadayaa Kenya iyo Etoobiya iyo dhulka la mid ah. Sababtu u aadayana waxa weeye waa quruxda dhulkaa ka muuqata. Ma aha marka wax iska yimi, waa wax dadka iskale dalkaasi ay samaysteen oo ku dhiiradeen inay dalkooda qurxistaan. Waxyaabaha marka adduunka la leeyahay marka dalxiis quruxda waxaa ka mid ah waa dhirka, meelaha taariikhiga ah ee la qurxiyo.
Garow markaad dhex marayso, good, meelo badan oo dhirtii ku beeran yihiin waa jiraaniin, laakiin dhirtiina in la waraabiyo, la qurxiyo, la habeeyo waa very important. Hal mid baad dareemaysaa ina Garow dhirtu ku yadhahay oo markaad hawada ka soo geshid xoogaa meelo dhifdhifa mooye aad diyaarad saaranta hawada ka eegaysid oo waddanka kugu cusub yahay, immediately waad dareemaysaa viewgaas in dhinac badan magaaladu u baahan tahay. Mana ahana wax maayarka keliya lagu halayn karo. Maayarku wuxuu leeyahay taladeedii iyo tusaalaynteedii iyo dadaalkeedii. Waxaan aaminsanahay runtii wasaaradda deegaanka oo maantay xafladda tan halkan ina hogaaminaysa inay shaqo badan qabatay.
Waa nolosheenna weeye. Mar haddayba waa garanaysaan inta dee waxbaratay oxygeenta iyo carbonka iyo waxay sii daynaysay, waxay ka mid tahay inay roobka soo jiido, waxay ka mid tahay ajar baa laga helayo, waxa ku noolaada noolo badan oo Ilaahay abuurtay. Waxay leedahay herbal, dawooyin bay leedahay dhirta badankeedu. Waxa way dhirta hoos bay leedahay, bilic bay leedahay. Magaaladan waa caasimadii dowladda Puntland. Waxay u baahan tahay iyadoo inay noqoto magaaladii lagu dayan lahaa oo isbeddel weyn oo dhirbeerista laga sameeyo. Taasna waxaa hore u marinaya in caqabadaha hor istaagi kara la joojiyo oo meel looga soo wada jeesto. Haddaan nahay wasaarad deegaan, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada, gobol, intaasoo dhan.
Taasina maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dhirta waxa la beeri karaa marka horta kow qofkii loo beeray uu mas-uuliyadda qaatay, noqoto wax maaragtay mas-uuliyad ah geedkaas inuu nooleeyo oo laga shaqeeyo.
Nolosha bini'aadanka wuxuu aada ugu xiran yahay dhirta. Dhirta waxay la nooshahay noolaha bini'aadanka iyo xawayaankaba. Annaga reer Puntland haddaan nahayna, waxaad moodaa arrinkaas inaanan si fiican u fahansanayn, sababtoo ah magaalooyinka keliya ma aha Garoowe ee haddii aad magaalooyinka kale tagtid ee Puntland ka mid ah, runtii waxaa is leedahay meeshan saxaraha maxay tahay? Dadkii ma fahansanaa qiimaha uu leeyahay dhirta, inay dhirta beeraan, inay dhirta maaragta ay dugsadaan, ay ka faa'iidaysadaan, ay harsadaan. Maaragta qiimaha Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay dhirta qiimaha ay bini'aadamka u leedahay. Waxaan ku noolnahay wax dhirta ka soo go'a, isla markaana waxaan ku noolnahay dhirta faa'iidooyinka aan ka helno iyo qiimaha aan ka helno. Marka waxaan codsan lahaa, wasaaradda ka codsan lahaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta nala joogta, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, in arrinkaas xil gaara laisla saaro oo bulshada maaragta lagu abaabulo oo lagu kiciyo oo loo sheego qiimaha dhirta loo yahay oo kacdoon la bilaabo si dhirayn uga dhici lahayd Puntland.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse oo isagu goobtan ku guddoomay 5000 oo geed ayaa sheegay inay wadaan dhirayn ku aadan bilic soo celinta caasimadda.
Maanta waa maalintii cagaarinta, toddobaadkan oo dhan insha Allah waa soconaysaa. Horey baynu hawshaa usii wadnay sida ay u sheegtay GYD guddoomiye ku-xigeenkeedu. Waxaanuna rabnaa insha Allahu tacaala Garoowe inay noqoto magaalo cagaaran. Magaalada cagaaran bilicda waxbay ka taraysaa, qabowga waxbay ka taraysaa. Haddeer aad ogtihiin in cudurkii COVID uu dhibaato badan waddanka ku hayo. Oxygen-ta dadka ku yaraata, oxygen-tana dhirta abuurta, dhirtay ka timaada. Khibradna waa u yeelanay oo meelaha beeraha ah ee oxygen-ta badan leh haddii qofka xanuunsan la geeyo, waxaad arkaysaa inuu oxygen-tiisu ay soo kacayso oo uu ka soo roonaanayo.
Naciimo Siciid Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka madaxa horumarinta caasimadda oo ah dhalinyaro isxilqaantay, ayaa sheegay caqabadaha haysta xilliyada ay ka shaqaynayaan dhiraynta.
Annaga caqabadda ugu horeysay oo naga qabsatay waxaa waye xaafadaha. Qofki markaad dhahdid geed baan kuu haya, wuxuu ku leeyahay maxaa la socda? Qof maanta geed la siiyey oo kule maxaa la socda? Runtii aad bay maaragtay waxay tahay wax looga danqado. Annaga waxaan door bidnay inaan xaafadaha ku bilowno, waxaan ka door bidnay inaan laamiyada dhirayno, because laamiga dadka saaran oo ganacsatayaasha way og yihiin, wayna fahmayaan, wayna dareemayaan kulaylka maalin walba ka haysta meesha, wayna u baahan yihiin. Laakiin xaafadaha caqabadda naga haysta waxaa waye qofka markaad dhahdo walaal geed baan ku siinayaa, geedka mas-uuliyaddiisa waa inaa qaadidoo beertid, intii uu ku farxi lahaa uu dhihi lahaa aad baa umahadsantahay, wuxuu ku leeyahay maxaa igu daraysaa? Marka awoodda anagu waa ognahay dadkeena hays dhaqaale xumada haysata iyo maaragtay inaysan awooddiisa ahayn, wax walbaa dareemayna. Laakiin qofka horta marka hore hadduu xataa si qalbi furan iyo hadal furan kugu soo dhaweey, ku dhaho walaalo anigu waan beeri karaa, laakiin waxaasa caqabad iga haysataa, maxaa igu dari kartaa? Waxaasaan awoodin, waa meesheeda. Laakiin inuu nagu xujeeyo aad baan oga xunnahay.
Cabdirashiid Cali Geele, wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka ahna kusimaha wasiirka, ayaa soo xiray kulankan isaga oo baaq u diray shirkadaha gaaska iibiya si looga baaqsado ciribtirka deegaanka.
Waayadii hore muddan waxaan ku shaqaynaynay in la joojiyo dhuxusha. Dhuxusha hadda gobollada qaybtood aad baa looga joojiyey jarista dhulka. Waxaa moodaa gobollada qaar hadda inay ku cusubtahay oo hadda ay bilaabeen. Waxaan rabaa inay aan kaga faa'iisto maanta halkan inay tahay inay mamnuuc tahay geed la jaro. Waxaan ka soo saaray qoraallo madaxweynuhu iyo dowladda hore Cabdiweli iyo dowladdan hadda uu nagu hogaaminayo Mudane Saciid Cabdulaahi Deni waxay soo saaray qoraallo lagu mamnuucayo xaalufka dhulka. Waxaan rabnaa inaan marka maadaama loo baahan yahay haddana dadkii waxay shitaan, waxaan rabnaa maadaama wasiiradii halkan ay maanta wada fadhiyaan inaan kaga faa'iidaysno in la jabiyo bibicast si uu yaraado jarta dhulka dhirtu. Mar haddii dhirtii la jaro, waxay la tahay dhulkan xaaluf u noqonaya. Marka waxaan rabnaa arrinkaa isagaa inaan maanta halka kaga faa'iidaysano oo aanu baaq dheer u diro inay mamnuuc tahay in geed la jaro.
Maxamuud Jaamac Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid.
Nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.